Masjidkani Birul Waalidiin oo haatan dhismihiisa uu marayo meel fiican islamarkaana laga hirgeliyey xaafadda Hodan ee degmada Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa culimmada gacanta ku haysa dhismaha masjidkani oo uu markaasi ugu horeeyo Sheekh Yaasiin Geele ayaa dhammaanba dadka muxsiniinta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masjidkani, waxaana markaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay subxaanahu watacaala meel aad loogu farxo noo soo gaarsiiyey. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inta hadhayna inuu noo dhammaystiro. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii hadda ka hor gacanta ka geystay. Saakayto oo ay bishu tahay 27 bishii labaad sanadka 2023 weeye taariikhdu. Insha Allahu marka saakayto waxaa nala jooga samafalayaalkii culimmadii magaalada Bursaalax oo uu ka mid yahay Sheekh Muuse, Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Maxamed, imaamkii Masjidka Salaama, iyagoo iyaguna bal fikradooda insha Allahu ka dhiibanaya. Insha Allahu marka waxaan rajaynaynaa dadka walaalaha ee muxsiniinta ee camal marka hore gacanta u geystay ama hadda codkayagu gaaro, haddii masaajidku gacantiinu u baahan yahay baan leeyahay. Haddana insha Allahu Sheekh Muuse baan idiin dhiibaya insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waa Bursaalax, waa masjidkii Birul Waalideyn oo qabyo ah oo aad u jeedaan. Waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa Ilaahay halkaas soo gaarsiiyey. Bacdallaahina waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee iyaguna halkaas soo gaarsiiyey ee hantidooda ku bixiyey iyo maskaxdooda. Masjidku waa beyd Ilaahay, waa guriga Ilaahay, waa meeshii Ilaahay loogu cibaadaysanayey. Qof walbaba inuu ka faa'iidaysto wax ku darsado ayaa Rabbi iyo rasuulba ina amreen. Waxa weeye marka masjidka halkaasuu soo gaaray, waxaa la rabaa in la dhammaystiro. Dadka muxsiniinta ee khayrka jecel inay wax ku darsadaaniin baan ka codsanaynaa masjidka oo ay dhammaystiraan. Masjidku hadda waa ujeedaan shubkii u sarreeyey buu marayaa, dadkii baa u dhiman, salaaxii baa u dhiman, cagdhiggii baa dhiman, rinjiyeyntii baa dhiman, madarasooyinka qolobadii qolo ama saddexdii qolo madarasooyinka ahaa ee qur-aanka loogu dhigan lahaa baa dhiman. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin waa fursad u bannaan dadka wax ku darsanaya. Naftaada wax ugu dar, waalidkaa wax ugu dar, dhul ballaaran buu haystaa Ilaahay mahadiis. Dadkii bixiyey aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, welina gacanta ku haya ee hawshiisa wada. Waxaan ka codsanaynaa dadka dibadda jira iyo dadka dalka joogaba, rag iyo dumar, inay ka qayb qaataan masaajidka oo ay wax ku soo sadaqaystaan, Ilaahay agtiisana ay wax geystaan. Meel Ilaahay lagu caabudo haddii aad wax ku darsato, Ilaahay guri buu jannada kaaga dhisahayaa. Marka ha laga faa'iidaysto jaaniskaas, waa jaanis qaaliya, inuuna soo mari doonana Ilaahay baa ka warqaba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, wassalaamu calaykum.
Taa odayaashu yidhaahdeen wax badan oo waxa weeyaan waa la faahfaahiyey wixii masaajidka u baahnaa. Masaajidkan dhabarkeena ka muuqda aad u jeedaan waxa weeyaan waa masaajid loogu talagalay sida masaajidda kaleba in Ilaahay subxaanahu watacaala lagu caabudo, dadku ay ka faa'iidaystaan, xaafaddu, bulshadu waxa weeyaan masaajid iyo meel ay ku tukata ay hesho. Waxa weeyaan dadkii dhulka u sadaqeeyey ee sadaqeeyey ee bixiyey, khayr Allaha siiyo, Allaha ka abaalmariyo, maalinta qiyaamo xasanaad iyo ajri fara badan Allah ku siiyo. Inta kale ee dhiman ee qabyo weeye masaajidku saad u jeedaan aad aragtaan walaalayaal, wuxuu u baahan yahay gacan in laga qayb qaato. Dadka waxa weeyaan waalidkooda wax u baxsan waa sadaqa jaariya oon go'aynin. Dadka waxa weeyaan khayrka raba ee Ilaahay uu waxsiiyey meeshaas inay ku darsadaan ayaanu ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa. Masaajidka dhismihiisa iyo ka qayb qaadashadiisa janno iyo wax badan baa lagu helaa oo khayraada. Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu beyta fi ljanna. Qofkii masaajid dar Ilaahay u dhisaa oo waxa weeyaan dhismahaasi ma aha inaad wada dhisto keligaa, xataa qayb inaad ku darsato, inaad waxaad awooddo ku darso, dhismihii buu noqonaya. Marka walaalayaal, masaajidku halkaasuu taagan yahay, halkaa dadkii soo gaadhsiiyeen Allaha ka abaalmariyo. Inta kale dhimanna bulshada iyo dadka muslimiinta meel kastoo joogaanba, dadka khayrka jecel, dadka wanaagka jecel, waxaanu ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Ruux walba waxa weeyaan ha yaraada ha badnaado, wixii uu kaga qayb qaadan karo ee Ilaahay subxaana watacaala daaqadiisa ah.
Axmed Daahir Saal Shaaciro, wararka warbaahinta SBC, degmada Bursaalax.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.